Alxamdu lilaahi, salaamullah wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay fagaarahan quruxda badan leh maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2024. Waxaynu goobtan isugu nimid inaynu taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guulaha uu ka soo hooyey ictiraafka Somaliland. Etoobiya waxay soo kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiis taariikhi ah. 33-kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay wixii aynu u oomanayn oo ah ictiraafka, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo aynu leenahay. Waad arkayseen Soomaaliya bahal walba godkeegay ka soo baxday, waxaanay ka qaylinayaan Somaliland ictiraafka uu keenay madaxweynuhu. Dalalka Africa, Jabuuti oo kale haddaynu soo qaadanno, 20 dal oo naataa ayaa degan, heshiisna ula saxeexda madaxweynaha Jabuuti. Maxaa markaa looga qaylinaya Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska taariikhiga ee la gashay Etoobiya? Soomaaliya shan saldhig ayay ku leeyihiin dalalka Africa. Markaa baddeenna Somaliland baa leh, cid loo daba fadhiisan maayo. Dadka Somaliland ee iyaguna ku dayanaya, qaylinaya ee diidan horumarka Somaliland, iyaga waynu u ducaynaynaa. Waxay kala gelin lahaayeen Muuse Biixi iyo qarannimadii, marka iyaga ducaynu halkan u marinaynaa. Sanadkan cusub waxa ahaa uu guul ayaa inoo soo hoyatay. Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaareyaashii, madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray dhammaantood waxay cambaaraynayaan heshiiska Etoobiya. Waada weydeen heshiiskii hore aynu la galnay DP World iyo Imaaraadka siday uga qaylinayeen, se waxbayna yeeli maayaan waxaan ahayn cambaarayn oo itaal intaasaa u ah. Waxay ku heshiiyeen Somaliland inaanay jirin oy baabaado. Etoobiya waa halkii aynu ku baxnay 88-kii, markii dagaaladii aynu SNM ay soo bilaabeen ee diyaarada aynu u garaaceen, madaafiicda aynu u garaaceen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa halkii aynu carruurteenna ilkaha ku qaadanay ee nabadgelyadayna siisay. Marka Etoobiya abaal labaad baynu inay noo gashay inay noqotay waddankii koowaad ee ictiraaf ina siiya. Waynu soo dhoweynaynaa khayraadka baddeenna, macdanteenna, horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumaddiisu ay la soo saxeexdeen dowladda Etoobiya. Markaa dheg ha u dhigina warxumo tashiilka beelaha ka qaylinaya ee diidan horumarka aynu gaadhnay Jamhuuriyadda Somaliland aynu u amanay 33-kii sannadood ee aynu jirnay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Imikana waxaan kusoo dhoweyn doonaa.